لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم. أما بعد، waxaanu ka bilaabaynaa oon dhexda kaga jirnay baabkii ahaa baabu fadli qiyaami lleyli oo ahaa 212. Waxaanu ka bilaabaynaa xadiidka marka 19aad ahna 1178 min kitaab Riyaad الصaalixiin. وعن جابر رضي الله عنه قال، جابر waxaa laga wariyey inuu yidhi: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول، nabigaan maqlay oo leh: ina fi lleyli، habeenka waxaa ku jira, lasaacatan، saacad baa ku jirta, saacaddaasoo laa yuwaafaquhaa aan la waafajinaynin rajulun ruux kaasoo muslimun muslim ah, kaasoo yas'al allaha ilaahay weydiisanaya tacaala sarreeye khayran khayr, khayrkaasoo min amri addunya waalaakhira, addunya aakharo wax la xiriira ah, ilaaba haddii ay dhacdo inuu weydiisto, actaahu iyaahu, ilaahay buu siinayaa. Wadalika kula leyla, kaasna waa habeen walbaba. Rawahu Muslim. Ma aha habeen jimco, maaha habeen muxuu ahaa leylatulqadar keliya, maaha habeen Ramadaan ay ku beegan tahay, maaha habeen shacb, waa habeen walba saacad baa ku jirta. Horena waxaan usoo tilmaanay kusoo celcelina ina saacadduna ay tahay xataa ay noqon karto yani 5 daqiiqo, 10 daqiiqo inay noqon karto, inay khasab ahayn inay noqoto 60-ka daqiiqo. Idan nabigu wuxuu leeyahy sal alla alay wasalam: laa yuwaafaquhaa rajulun muslim. Rajul oo min baabi tagliib baa la dhahaa, rag iyo dumarba waa laga wadaa. Saa darteed markaad isi saaraysid waa inaad dhahda qof muslim ah, ruux muslim ah, rag iyo dumarba. Xadiidku marka wuu camimaya oo uu ka wada dhexeeya. Oo haddaba marka waxaa habboon marka wanaagsan in qofka uu cala aqal uu isku dayo inuu waqti uun soo istaago, laakiin xilli alle nooma sheegin, habeenkiina waa la sheegay. Waxaase nusuustu ay badinaysaa ama ay u badan tahay in xilliyada dambe ay tahay, goosinka dambe. Habeenku markuu saddex goosin yahay ama saddex qaybood yahay, 4 saac iyo 4 saac, 4 saac, afarta saac ugu horeysa ilaa labada habeennimo ilaa lixda, intaasoo habeenka u qaybsamaa. Waxaa loo badinayaa qaybta dambe, maxaa yeelay nuzuul rabbi alcaalamiin jala wacala nuzuulan yaliiqu bihi, nuzuulan yaliiqu bihi wabijalaalihi wabicadamatihi, oo ilaahay uu soo degay waxay ku beegan tahay goosinka dambe fi thuluth leyl alakhiir. Marka qofkii nasiib badan ilahay waafajinaya. De qofkii ka waran habeen walba soo taagnaada, ama habeenkii yani caawaad istaagtay, waxaad istaagtay thuluthka akhiirka, akiid way ku beegantahay, lanna meesha waxaa ku beegan iyadoo leeyahay: hal min saa'ilin fauctiyahu, hal min mustakfirin faakfira lahu. Intaasoo dhan ilahay subxaana wa tacaala waa inoo markaa gacan haatinaya oo laleeyahay yaa diyaara. Haddana nabiga wuxuu tilmaamay sal alla alay wasalam min amri dunya waalaakhira, wuxuu doonaa ha noqdo, ama aduu adduunyo weydiiso, ilahay businesskii baa sidana, ilaah baa ciyaalkii sidana, ama aakhira weydiiso, ilaah janna, ilahay shafaacada nebiga, intaba ilahay subxaana wa tacaala waa ku siinaya. Wadalika kula leyla. Xadiidka waa xadiid muslima oo aan war la gelin karin wey. Xadiidka 20aad ahna 1179 min kitaab Riyaad الصaalixiin. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال، وحيد: إذا قام أحدكم midkiin hadduu ka tooso أما إذا قام أحدكم midkiin hadduu tooso من الليل habeenkii، يعني بمعنى أي قام في وقت من أوقات الليل لأداء صلاة أو للصلاة، إنه tukaduu rabaa، فليفتتح الصلاة، salaadaha ku furfurto، بركعتين، laba ragcadood oo خفيفتين fudfudud. رواه مسلم. Bimacnaa waa maxay? Aduu salaad baa soo toostay, waad ogtahay qof markuu waddada ka soo tooso mu calaa bacdo, weli waxaa moodaa dhiiggiisa isagoo tashanuj baa ku jira, weli ma firfircoona. Saa darteed marka si ay firfircooni ku gasho, waxa aad tukanaysid ay tahay 11 ragcadood oo kale aad tukanaysid, labada ugu horeysa fududee, deg deg ku dhamee, si markaa istaagga iyo fadhiga iyo gacmaha la taagayo oo qofku nashaad iyo xayawiye iyo muxuu ahaa iyo firfircooni ay u gasho. Marka inta kalena marka intii uu dheereyn lahaa uu dheereeyo. Xadiidka rawahu Muslim baa weriye. Xadiidka 21aad 1180. وعن عائشة رضي الله عنها قالت، waxay tiri: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم، nabigu wuxuu ahaa.
Idaa qaama min alleyli, hadduu habeenka uu soo tooso ama uu istaago, salaada uu istaago, yani idaa qaama ay idaa qaama lisalaati min alleyli iyo fi waqti min alleyli, nabiga hadduu salaad u istaago, iftataxa salaatah, salaadiisa wuxuu ku furfuran jiray birakcatayni, laba ragcadood, labadaasoo khafiifatayni fudfuda. Rawahu Muslim. Marka riwaayadii hore Abu Hurayra qowli bay ahayd, yani nabiga dadkuu ku baraarujiyey oo wuxuu yidhi waxaas intaa sidaa sameeyay. Abu Hurayrana nabiga sal lla slam gurigiisa ma degano, warkama hayo, laakiin iyadoo ficil iyo hadalkuu nebigu sheegayay inuu dhaqan u ahaa, hadyi u ahaa, bay Caaisha soo tabinaysaa, waxay ka soo warinaysaa ama naga soo guurinaysaa ficilka nebiga sal alla alay slam siduu guriga ku samayn jiray sala allahu alayh wasalam. Xadiidka 22aad oo 1181, wacanha ay wacan Caaishata radi allahu canha qaalat, waxay tiri: kaana rasuulu llah sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu ahaa, idaa faatathu asalaatu min alleyli, haddii ay dhaafto salaadii habeenkii uu tukan lahaa, yani mathalan caada, yani salaatuleyl buu nabigu tukanaya, habeen walba wuu tukan jiray. Marka habeen habeen ka mid, habeen habeenada ka mida, haddii ay salaadu seegto oo nebiga aanu u soo toosin, min wajcin ay min ajli wajcin, xanuun dartii, aw gayrihi ama wax la mida, haddiiba ay dhacdo inuusan nebiga soo toosin, sallaa min annahaari, maalinkii wuxuu tukan jiray 12 rakcata, 12 ragcadood buu tukan jiray. Rawahu Muslim. Maxaa laga wadaa? Habeenkiibuu qofka mathalan caada ka dhigtay inuu salaatuleyl inuu tukado. Imsaa la tukadaa? Iyadoo witri sooma tira isdhaafa. Haddii ay ku dhaafto, subaxii baa tukanaysaa. Laba arrimood marka meesha waa ka baxaya. Waxaa ka baxaya kow, habeenka salaada la tukada waa lala jahraa, maalinka markaad tukanaysid lama jahraysid, waa siraysanaysaa. Labo, habeenka salaada la tukada witr bay wadataa, maalinka marka la tukanayo witrka waa ka dhaafaysaa. 12 saasuu nabigu ka dhiga. Marka tira isdhaafku ama waa markii habeen ay tahay, jaharku ay kor marka loo dhigano habeenkii, laakiin maadaama maalin la tukanayo, labadaasba saasaa loola imanaya. Halkaana waxaa ku jira fursad ah haddii qofka caado uu ka dhigto habeen habeenada, waxaa laga yaabaa adoo safar ka soo galo aad u daalan, hurdo inay kula tagtaa suurtagala, xanuun inuu jiraa laga yaabaa, marti inay intay kuu timaado laga yaaba, habeenka aad sidaad u maawelinaysid aad ku mashquushay baa laga yaabaa, kuwa yaroo dhasho habeenkii hurdi waayo xanuun lasoo toosay baa laga, waxbaa dhici kara, waxbaa dhici kara. Ilmuhim, hadday ku dhaafto subaxii tuka. Marka xadiidka rawahu Muslim, xadiidkaas Muslim baa wariyey. Xadiidka 23aad 1182. وعن عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، يقول: من نام عن حزبه، qofkii ka seexda xisbigiisii uu ku tukanayey wardigii uu lahaa, aw can shayin minhu, ama wax ka mida, yani mathalan xisbi baa ku, yani xisbigan nasar inuu xisbigii noqdo, laakiin intii kuu go'nayd ama waaba dhammayn weyday, juz baad aqrin jirta mathalan, juzgii waxaa laga yaabaa markii laba maqra kuu harsan tahay, saddex maqra kuu harsan tahay, baa hurdo kugu timid ama aad daashay ama aad baweli weyday mathalan, ama waagaaba kugu bariyey. Nebigu wuxuu leeyahay: faqara'ahu, aqriya, maa bayna salaati alfajri wa salaati alduhri, inta u dhaxaysa salaada fajar iyo salaada duhr, inta u dhaxaysa baad maadan tukan soo maaha, haddaad tukanaysaa. Kutiba lahu, waxaa loo qoraa, kaanamaa qara'ahu min alleyl, inuu habeenka aqriyey oo kale. Rawahu Muslim. Inaad habeenka aqrisay oo kale ayaa marka lagu qoray. Halkaa marka waxaad arkaysaa inay suurtagal tahay acmaashii habeenkii la qabanayay haddii ay qofka daraf dartii wixii u qaban waayo inuu markaa maalinka ula iman karo. Xadiidka rawahu Muslim, xadiidka 24aad 1183. Wacan Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, nebigu wuxuu yidhi: raxima allahu, Allah u naxariisto, rajulan, nin Allah u naxariisto. Marka nin marka way ku caddahay, markaan qof ma dhihi karti, waa nin baa loola jeedaa. Ninkaasoo qaama min alleyli, habeenkii soo toosay, oo fasallaa, tukaday, wa ayqada, baraarujiyey, imra'atu, haweenaydiisa, intuu isna tukaday, yacni iyadana yidhi tuko, ama markii uu soo toosaba hore ka toosiyey. Fain abat, haddii ay diidana, nadaxa fii wajhiha, wejigeeda saa ugu rusheeya, almaaa, biyo, say hurdada uga tagtay. Ilan qofka markii biyaha ay gaaraan wuu soo boodaya markiiba. Raxima allahu imra'atan, haweeneyna Allah u naxariisa, qaamat min alleyli, habeenka istaagtay, oo fasallat, tukatay, waayqada zawjaha, odaygeydii toosisay. Fain abaa, hadduu diido, hurdada ha naga qasin u yidhaahdana, nadaxat fii wajhihi almaaa, wejigiisa biyo saa ugu rushaysa. Rawaahu Abu Daawuud biisnaadin saxiix. Xadiidkan marka wuxuu muujinayaa xirsiga khayrkan aduu keliya la gaar noqon.
Toosi reerkana toosi. Halkana waxaa lanoo sheegay haddii midkood uu toosi waayo inka kale inuu biyaha u adeegsado. Kolley yaan guriga lagaa soo saarin, dadkian dadkii hore maaha, wax kastaa kugu dhici karayaan bahasha lagu dhiibin. Marka bal la heshi, waxaa dhahdaa: ka waran haddii hawshan ay dhacdo, khayrkan saa maga faa'iidaysana, biyo ma kugu rushayn karaa? Iska sii weydii. Haddii kale wax kalaa meesha ka imanayo, haddaama booliiska lagu wacin nasiib balleed. Xadiid 25aad, 1184, wa canhu ay wacan Abi Hurayrata wacan Abi Saciid, waa laba saxaabi baa isugu tegey, radia Allahu canhuma, allaha ka raadni noqdo labadoodaba. Qaala waxay dhaheen: qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi: idaa ayqada arajulu ahlah, haddii ninka reerkiisa toosiy, min alleyli habeenkii, oo fasallaya ay wada tukadaan, aw sallaa rakcatayni jamiican, ama laba ragca wada tukadaan, kutibaa waxaa lagu qoraa, liis baa jira. Liiska waa maxay? Oo fi dhaakiriina waadhaakiraat, kuwa Ilaahay xuska, kuwa Ilaahay aada u xusa, ragga Ilaahay aada u xusa iyo dumarka Ilaahay aada u xusa, liis ku qoran baa jira, halkaasaa lagu qoraya. Rawaahu Abu Daawuuda wa biisnaadin saxiix. Ilaahay qur-aanka wuxuu ku leeyahay fi suurati Alaxzaab markuu ina almuslim markuu soo waday: والذاكرين الله والذاكرات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. Marka liiska ah الذاكرين الله كثيرا, ragga Ilaahay in badan xusa, iyo والذاكرات ay والذاكرات الله كثيرا, dumarka Ilaahay in badan xusaay, ajirkooda muxuu yahay? Ilahay wuxuu yidhi dambi dhaaf bay leeyihiin, ajir weyn bay leeyihiin. Marka liiskaas waxaa ku qoran un keliya dadka, waxaana loo qoondeeyey ajirkaa hadda aad arkaysid. Xadiidka 26aad, 1185, wacan Caaishata waxaa laga wariyey, radia Allahu canha, allah ka raadna noqdee, ana annabiya sala Allahu calayh wasalam qaala, wuxuu yidhi: idaa nacasa axadukum, midkiin haddii uu lulmoodo, fi salaati, salaad isagoo ku jira, salaad baad gashay, hurdadii baa aad runtii maareyn weydo, hurdadii baa mar walba indhaha aad isku qabanaysaa, waxaad ka baqaysaa inaad salaadiiba jooga ka dhacday, falyarqud, ha iska seexdo, xataa yadhaba canhu nnoom, ilaa ay hurdadu ka tagto. Faina axadakum, maxaa yeelay midkiin, idaa sallaa, hadduu tukado, walxaal huwa isagoo naacisun lulmoonaya hadduu tukado, lacalla waxaa laga yaaba yadhab yastakfir, inuu is yidhaahdo bal Ilaahay dembi dhaaf weydiiso, oo fayasuba nafsu, marka habaar iskula dhaco, marka is inkaaro oo ishabaaro. Muttafaqun calayhim. Xadiidkan wuxuu muujinayaa xaalad ah badana qofka badana, yani waad aragteen marka hurdadu ay timaado carabka cuslaada, qofka yastacjim calaa lisaanihi alqur'aan, qur-aanka way ku adkaanaysaa xuruufta inuu ku dhawaaqo, aayadihii isdhaadhaafinaya. Marka waxaa laga yaaba adoo leh allahuma kfir lii inaad Ilaah aad inkaartid, adoo janno weydiisanaya inaad naar weydiisatid baa laga yaaba. Saa darteed markii hurdo badan ay iska seexo, nashaad qaado. Markaad in yar naabkaaga qaadatid oo indhaha isgelisid oo aad dareentid xoogaa nashaad inaad heshay, dib ugu soo laabo halkaana. Marka waa waxa marka loo baahan in la sameeyo. Run ahaantii salaatuleylka iyo howlihiisa howlo sahlan maaha. Xadiidkan baa noo cadaynaya waxaa laga wada ka kale. Xadiidka 27aad, 1186, wa can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, nabigu wuxuu yidhi: idaa qaama axadukum min alleyl, midkiin hadduu habeenka tooso, fastacjama alqur'aanu calaa lisaanihi, qur'aankan carabkiisu cajami ku noqday, macnaha maxay? Xarfihii sidiiba ugu dhawaaqi maayo, way ku adkaatay. Falam yadri maa yaquul, kelmadda marka isticjaam maxaa laga wadaa? Ay falam yadri maa yaquul, wuxuu leeyahay hadduusan ogeyn, falyadajic, ha iska seex. Rawahu Muslim. Ilan maba aqrin kartidba, markaad wax aqris dhexdeed wax kala sheegaysaa oo wayna dhacdaa badana qofka markii uu isticjaamkaas, xataa waxaa dhici karta adoo isla qur-aan baad aqrinaysaa inaad iska sheekeynaysa, sheeko kala geshid oo howlo kale. Marka halkaa marka wuxuu nabiga hala iska seexdo. Rawaahu Muslim. Almuhim salaatuleylka intaasuu soo ururiyay Alimaam Annawawi. Runtii lama hayo dawo ka wanaagsan salaatuleyl, hadday noqon lahayd dawada cudurrada qalbiga ku dhaca, cudurrada jirka ku dhaca, cudurrada bulshada ku dhaca, xataa guryaha khilaafka ama ka dhammaan karin oo khilaaf joogto ah uu ka jiro, salaatuleylka dawo u yahay. Gaaraan labada ruux meesha ay dhihi lahayn xooga khilaaf baana dhex yaala, hana loo soo duceeyey iyo garteena hala gala, bal horta ha isku dayeen dawadan ah inay wada toosaan oo salaatuleyl ay tukadaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala ay weydiistaan wixii khayr in Ilaahay waafajiyo. Danaha aad runtii si kasta markaa isku dayda aad heli weyda, bal salaatuleyl u adeegso. Wax kasta salaatuleylkaasu ku jira. Walidaalika aakhirka dambe Ilaahay qof kasta ma waafajiyo. Waa thuluthu leyl akhiir, shani sahlan maaha.
Ilahay alsaabiriin walsaadiqiin walqaanitiin walmunfiqiin walmustakfiriin bilasxaar, halkaasaa laga raadiyaa, suxuurta dambe, waqtiga dambea laga raadiyaa. Walidaalika istakfurlayska tirada badanna qofka awoodna wuu ka helaya, awood jir buu helayaa, awood maskaxeed buu helayaa, awood nafsaani buu helayaa. Marka leylka qofka hadduu dabcan yaraanta ku bilaaban wuu daa'imi karaa. Marka adigu weligaa ha sugin in hurdada kaa tagta ee bal isku day yani aqal. Ficlan waana la isku day. Ramadaanka waa lasoo toosiyey, subixina shaqa loo dareerayay, habeenkii la taagnaado, weli salaada dhaadheer la tukado, oo laba mar taraawiix iyo tahajud la isku daraa, shaqa la aaday. In la samayn karo horta ogow, waana barta diintu, waa la samayn karaa. Marka isku day in aad cala aqal in yar, walow xalabashah bay dhihi jireen salaf hadihi lumma. Xadiidka baabka marka waxaan u gudbaynaa baabka 213, baabu istixbaabi qiyaami ramadaana, Ramadaan in la istaago oo salaad la tukado sunnaynteeda, wahuwa taraawiix weeye. Xadiidka koowaad ahna 1187, can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam qaala, wuxuu yidhi: man qaama ramadaana, qofkii Ramadaan salaad u istaaga, iimaanan waxtisaaban, iyadoo ay tahay iimaanan liajli iimaan, rumayn Ilaahay uu rumaynayo, iyo waxtisaaban, ajri gurubsi dartiina u istaaga, ajir inuu helo, gufira lahu, waa loo dhaafaa, min maa taqadam, wixii hormaro, min dembihi, dembigiisa. Nusuusta waa saas, maa taqadam min dembihi wamaa ta'akhar nebigun bay gaar ku tahay. Yani bimacnaa nusuusta amaba axaadiida sheegaysa wamaa ta'akhar ma sugnaanin, wamaa ta'akhar nebigun baa iskale. Annaga keeni horaa la dhaafay, laakiin wamaa ta'akhar weli maynaan samayn. Marka sidee loo dhaafaya? Xadiidka labaad oo ah 1188, وعنه أي وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال وحوري كان رسول الله صلى الله عليه وسلم وحا يرغب في قيام الليل، مد كبورية في قيام رمضان له رمضان إلا تكدو، من غير أن يأمرهم فيه، isagoo aanan farin, بعزيمة, si adag, waajib isagoo ugaga dhigin buu dhihi jiray tukada. فيقول wuxuu dhihi jiray: من قام رمضان إيمانا واحتسابا, qofkii Ramadaan tukada isagoo u tukanaya iimaan dartii inuu ajir helo, gufira lahu min danbihi ma gufira lahu ma taqadama min danbihi, waxa hormaray oo dembigiisa la dhaafaa. Rawaahu Muslim. Marka min gayri an ya'murahum fiihi bicaziima waxaa laga fahmayaa in qiyaamu leylka, taraawiixda, inaysan waajib ahayn. Waajib maa, qofkii iska dhaafaa dembi ma gelin. Waxaa muhiima un in la soomo. Laakiin nabiga sal alla alay wasalam fadliga ku jira dartii buu dadka ku boorin jiray oo ku guubaabin jiray oo ku tirtirsiin jiray, uu dhihi jiray istaaga, si markaa ajirkan weyn waa lagu sheegay. Rawahu Muslim. Baabka 214, baabu fadli qiyaami leylati alqadari, leylatulqadarka in salaad loo istaago fadliga ay leedahay uu baab yahay, iyo bayaani arjaa layaaliha, in la caddeeyo haa oo leylatulqadriga habeenadeeda kuwa ugu rajada badan, yani habeenka laisleeyahay waa leylatulqadr waa habeenkee. Qaala Allahu tacaala, ilahay wuxuu yihi: ina anzalnahu fi leylati alqadar, qur-aanka waxaanu soo dejinnay habeenkii leylatulqadarka ahaa. Haddana waqaala tacala wuxuu yihi: ina anzalnahu fi leylati mubaaraka, habeen la barakeeyey aanu soo dejinnay. Mar dhow baan nusuustaa ka soo dhammaan Ramadaan, mar weli wuu naga qoyan yahay. Xadiidka koowaad oo 1189, وعن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم, nabigu wuxuu yidhi. Marka xadiidkii hore isku khaldina, tii hadda lasoo dhaafo labadan xadiid ee baabkii 213 waa Ramadaan oo dhan, laakiin xadiid haddaan aqrina waxay gaar ku tahay leylata qadarka. Nabigu wuxuu yidhi marka: man qaama leylata alqadr, qofkii salaad u istaagay leylata alqadr, iimaanan waxtisaaban, isagoo markuu tukanayana uu istaagaya iimaan, rumayn ilaahay uu rumaynaya darteed iyo ajir gurubsi dartii, ufira lahu ma taqadama min danbihi, wixii soo hormaray dembigiisa waa loo dhaafa. Muttafaqun caleyh. Xadiidka labaatanaad 1190, وعن ابن عمر رضي الله عنهما, waxaa laga wariyey, أna rijaalan, rag oo min asxaabi الnabiy, nabiga asxaabtiisa ka mida, sala allahu aleyh wasalam, ayaa uruu la tusiyey leylata alqadri, leylatulqadarkaa la tusiyey, fi lmanaami, hurdada. Dhowr nin oo saxaabada ka mid ah ayaa waxay ku riyoodeen leylatulqadr oo fi sabci alawaakhiri, oo ku beegan toddobada habeenay ugu dambeeya biramadaan, buu nin walba ku riyooday. Faqaala rasuul lah sal lla ly slam, nabiga marka wuxuu yidhi: araa ru'yaakum qad tawaatacat, waxaa ii muuqata In riyooyinkiina iswaafaqeen fi sabci alawaakhiri, tobanka ugu dambeeya ee bir Ramadaan habeenadeeda inay leylatulqadar ku beegan tahay, inay riyooyinkiinu saa isku waafaqeen baa ii muuqata eh. Faman kaana mutaxariiha, qofkii iyada raadsanaya, falyataxaraha, ha ka raadsada, fi sabci alawaakhiri, haddaba toddobada ugu dambeysa, maadaama riyaduuna halkaa ku beegan tahay, toddobadaa dambe marka ka raadiya, oo macnaheedu uu yahay mathalan yani wixii markaa ka bilowda inta ugu dambaysa, yani 23-ka ilaa marka ay ka dhammaato. Marka faman kaana mutaxariyaha falyataxaraha fi sabci alawaakhir, muttafaqun calayhi. Xadiidka saddexaad ahna 1191 min kitaab Riyaad الصالxiin. وعن عائشة رضي الله عنها قالت: قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم wuxuu ahaa yujaawiru fi العشر الأواخر, mid si gaara deris ula noqda beytka Ilaahay oo u ictikaafa oo min Ramadaan, yani tobanka ugu dambe bir Ramadaan si gaaruu nabiga sal alla alay wasalam u ictikaafi jiray. Wayaquulu, wuxuu dhihi jiray: taxaraw leylata alqadr, ka raadiya leylat alqadarka, fi alcashri alawaakhiri, tobanka ugu dambe min Ramadaan ka raadiya. Muttafaqun caleyh. Xadiidka afraad 1192. Wacanha, ay wacan Caaishata radi allahu canha, ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam qaala, wuxuu yidhi: taxaraw leylata alqadr, waxaad ka raadisaan, fi lwitri, tiri isdhaafka oo min alcashri alawaakhiri, tobanka ugu dambeyso min Ramadaan, 21, 23, 25, 27, 29 ka raadiya. Rawahu Albukhaari. Xadiidka shanaad 1193. Wacanha, wacan Caaishata radi allahu canha qaalat, waxay tiri: kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu ah, idaa dakhala alcashru alawaakhiru, tobanka ugu dambeeya markay soo galaan, min Ramadaan, bisha Ramadaan, axyaa alleyla, habeenkii ayuu nooleyn jiray, wa ayqada ahla, reerkiisuu markaa ahalkiisuu toosin jiray, wajadda, wuu dadaali jiray, washadda almi'zara, markaa guntinkiisuu dhuuqsan jiray, wuu xaydxaydan jiray, wuu u tafaxaydan jiray nabiga sal alla alih wasalam, dhaxduu u dhuuqsan jiray inta dhahdidba. Muttafaqun caleyh. Lanno maxaa yeelay qofka markuu rabo inuu ordo ama howl culus u qabto, macuustu si fiican u xirtaa, go' u xirtaa, suun buu dhab isku siyaasi, marka waxaanu aanay maraa celcelintu aanay u mashquulin. Marka kinaaya la dhaho, idiomatically ayaa loo adeegsaday oo ah ama si figuratively loo adeegsaday. Macnaheedu waa maxay? In nabiga sal alla alay wasalam wuu markaa wuu isdarbin jiray, wuu isdiyaarin jiray, heegankuu geli jiray. Xadiidka toddobaad ahna 1195 uguna dambeeya baabka 214. Wa canha, amaba midan ka soo booda, xadiidka lixaad dheh kaa ugu dambeeya ahna 1194. Wa canha, ay wa can Caaishata radi allahu canha qaalat, waxay tiri: kaana rasuulu llahi sal lla sl, nabigu wuxuu ah yajtahidu, kii dadaala, fii Ramadaan, Ramadaan dhexdii, maa laa yajtahidu fii gayrihi, si uusan ugu dadaali jirin bishaa bil ka soo hartay. Sida yani Ramadaan wuxuu gelin jiray juhdi iyo dadaal aanu gelin jirin bilaha kale. Wa fi lcashri alawaakhiri minhu, tobanka ugu dambeeyo Ramadaan ka midana wuu dadaali jiray, maa laa yajtahidu fii gayrihi, inta bisha Ramadaan yani suu u dadaalayo tobanka ay suu ugu dadaalayo tobankaasa daray. Marka laba dadaal baa xadiidku noo sheegay. Dadaal ah yani sanadkoo dhan bisha ugu dadaalka badan bir Ramadaan baa ahayd, Ramadaan oo dhan waqti ugu dadaal tobanka ugu dambaysa. Rawahu Muslim. Xadiidka ugu dambeeyo oo baabka 214 ahna 1195. وعنها وعن عائشة قالت, waxay tiri: قلت, waxaan, يا رسول الله، أرأيت, bal iiga waran, إن علمت أي ليلة ليلة القدر, haddii aan ogaado habeenkii leylatulqadr uu yahay, maa aquulu fiiha, maxaan leeyahay? Caaisha su-aashii la rabay halkii la rabay abaartay, yani tobanka ugu dambaysay ku jirtaa iyo ha ii dambaysa, laakiin kaba dhig in Ilaahay ogeysiiyey, maxaan leeyahay? Ii sheeg. Qaala, wuxuu nabigu yidhi: quulii, waxaad tidhahdaa: allahuma ya Allah, inaka adigu rabbow cafuwun, mid cafis badan baa tahay, tuxibu alcafwa, cafintana waad jeceshahay, ee facfu canii, cafi intaa dheh. Rawahu Tirmidi waqaala xadiithun xasanu saxiix. Halkaa waxaa laga qaata marka ducada ugu wanaagsan ee leylatulqadr lala beegtaay inay tahay in Ilaahay ku cafiyo. Yani marka lagu cafiyo oo aadan dembi lahayn, qof Ilaahay cafiyo ducadiisa waa la aqbalaa, qof Ilaahay cafiyo muraadkiisu wuu sahlan yahay, jannadiisu waa diyaar, dadkaa jecel, yulqi calayka Allahu maxabatah. Marka ma sahlan, cafigaasaa la weydiisaa. Baabka 215, baabu fadli asiwaaki wa khisaali alfitrati. Baabu fadli siwaaki, cadayga fadliga uu leeyahay, Wa khisaali alfitrati, fitradii diintii iyo intay ka koobnayd khisaasheeda waanu iman doonaayo. Waxa laga wado xadiidka koowaad ee baabka kan ahna 1196. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu alay wasalam qaala, wuxuu yidhi: lowlaa an ashuqa calaa ummatii, ummaddeyda haddaanan cuslaynayn, aw cala annaasi, waxaa shakiyey raawigii, ama dadka haddaanan culays saaraynin, taa haddaanan ka baqanin, ay lowlaa makhaafatii, haddaanan ka baqanayn, an ashuqa calaa ummatii aw cala annaasi, laamartuhum, waxaan fari lahaa, bisiwaaki, caday baan fari lahaa, maca kulli salaatin, salaad walba hal caday baan dhihi lahaa. Muttafaqun caleyh. Sida salaad walbaba loo weysaysto oo weyse la'aan aadan u tukan karin baa waxaan dhihi lahaa salaad walbana hal cadaydo, haddii aanan jeclayn, yani waxaan ka baqay in ummaddu culays ku noqoto. Halkaa marka waxaa laga qaatay in fadli weyn uu ku jiro. Labo, xadiidka labaad oo 1197, wa can Xudayfata radi Allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: kaana rasuulu Llahi sal alay wasallam, wuxuu ahaa, idaa qaama min alleyli, habeenkii markuu soo tooso, yashuusu faahu, afkiisa wuxuu ku jiidjiidi jiray, bisiwaaki, caday. Shaasa yashuusu, muttafaqun calayhi. Ashaws luqada carabiga addalka, dalka wixii lagu af Soomaaliya dalka waa daliig, wax saa loo rogo wey. Marka saasuu nabiga sal alay wasalam ugu jiidjiidi jiray. Xadiidka saddexaad oo ahna 1198, wa can Caaishata radi Allahu canha qaalat, waxay tiri: kunaa nuciddu lirasuulillahi, nabiga waxaan u diyaarin jirnay, siwaaka, cadagiisa, iyo wa tahuura, wuxuu ku weysaysto. Maxaan nidhi? Tahuur haddii da'da la kordhigo waa qalabka lagu weysaysto, biyihii, killigii, jelmadii, ubadii, buraashadii, waxaad dhihi lahaydba ayaan u diyaarin jirnay. Fayabcahuhu Allahu maa shaa an yabcathu ilahay min fayabcahuhu Allahu maa shaa an yabcathuhu min alleyli, ilahayna markii Ilaahay uu soo toosiyo, marka bacdigan waxaa laga wadaa Ilahay marka waqtigii nebigu uu soo toosiyo, hurdada uu ka soo tooso, fayatasawak, nebiga markuu cadayan jiray, wayatawada, ma weysaysan jiray, wayusalli, wuu tukan jiray. Rawahu Muslim. Saasuu samayn jiray sal slam. Marka nebigu wuxuu cadayga ka jeclaa markaa ma jiro. Waa noo imaan doonta xataa markuu geeriyoonayay, iyadoo carabka u saaray nabiga sal alay wasalam, cadow buu dalbaday isagoo xaraaruga oo naf baxaya, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka fayabcathuhu Allahu maa shaa yabcathuhu min alleyli, ilaahayna wuxuu soo toosin jiray waqti xilliga uu doono inuu soo toosiyo. Markuu soo toosa nabiga cadaygaasuu ka bilaabi jiray. Innagana waan u sii diyaarin jirnay meesha adiga caanaha qarfaha leh lagu diyaariyo leeda iisii diyaariya iyo quraacda xagga ii dhigay, nabiga taasaa marka diyaar u hay. Xadiidka afaraad 1119 ama 99 ah, وعن أنس رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, nabigu wuxuu yidhi: أكثرت عليكم في السواك, wuxuu yidhi aad baan idinkaga badbadiyey saan idinkala hadlayay, yani cadayga, yani aad, yani maxaa marka muuqata waxay ka mid tahay sunanta ama cadayga wuxuu ka mid yahay in la cadaydo ama la rumaysto ama afka la nadiifiyo. Sunantuu nebigu aad u soo celceliyay ka mid tahay. Rawahu Albukhaari. Xadiidka shanaad ahna 1200, وعن Shurayx بن Hani قال, wuxuu yihi: qultu licaa'ishata, Caaisha waxaan ku yidhi radi Allahu canha: biayi shayin kaana yabda'u nabiy, nebiga muxuu ku bilaabi jiray, idaa dakhala bayt, mar guriga soo galo waxa ugu horreeya uu samayn jiray maxay ahayd? Qaalad waxay tiri: bisiwaak, caday buu ku bilaabi jiray. Markuu guriga saa u soo galo caday buu dafi jiray. Rawahu Muslim. Xadiidka lixaad ahna 1121 ama 1201, وعن أبي موسى الأشعري رضي الله عنه قال, wuxuu دخلت على النبي, nabigaan u galay sal الله عليه وسلم, جزاك الخير, وطرف السواك, iyadoo cadayga darafkiisa, calaa lisaan, carabka u saaray. Muttafaqun caleyh. وهذا لفظ إيش؟ لفظ مسلم. Xadiidka toddobaad oo 1202 ah, وعن عائشة رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم قال, wuxuu yidhi: السواك, cadaygu, مطهرة للفم, afkana wuu daahiriyaa, مرضاة للرب, rabbina wuu raali geliyaa. رواه النسائي وابن خزيمة في صحيحه بأسانيد صحيحة. أحاديثا marka cadowga aad noogu boorisay cadayga waa muhiim qofka in markuu siiba weysaysanayo, markaad hurdada ka soo toostid. Xaalado waxaa jira akad iyo marka hurdada laga soo tooso subaxa hore oo kale, markuu qofku in badan aamusan yahay, qof markuu raashin bedelaya, ma aragtay, urka afkiisa ka soo baxaya markuu intaba cuno, waa muhiim inuu qofku uu laazimo. Waana muhiim lanno qof waxaa laga yaabaa in agtiisa aadan istaagi karin marka la tukanayo, in khatarteedu leedahay, ama sigaar baa ka soo uraya ama basal iyo toon. Nabigana wuxuu leeyahay: in almalaa'ikata tata'adaa mima yata'adaa minhu banu aadam, malaa'igtu way dhibsanaysaa wuxuu bini aadamku u dhibsado. Marka waa muhiim waxa ugu horreeya ee guriga markaad gelaysa lala galo, dadka markaad qaabilaysa, xaalad walba qofka isagaa u baahan.
Waana caafimaadna waa ku jira. Dantiistayaashan way noo sheegeen waxay faa'iido leedahay, haddii kale ilkaha halkaa ku waagi doontaa, waa khatarteeda leedahay. Laakiin mid ha laga digtoonaado, qofku markuu intuu hurdada ka soo tooso isagoon caadi u soo cadayan oo afkii soo dhaqin, inuu safka iyadoo lagu jiro yidhahdo haddaan cadayanaya oo howlihii dhan soo kiciyo oo meesha dhan uu ka dhigo meel ma aragtay buuq uu ka jiro, waa khatarteeda leedahay. Taa maaha. Marka qofku waa inuu wixii si fiican markuu u soo cadaydo, salaada marka la gelayo markaad cadayga marso waa in yaroo qofku dee sunnadaas waafaq, laakiin howlihii waaweyna mar haray soo dhammaadeen. Marka meesha ha nagu kickicinin, howlahaas meesha ha keenin, taa marka lagama wado. Xadiidka sideedaad ahna 1203, wa can Abi Hurayrata radi Allahu canhu annabiy sal ly sl qaala, wuxuu yidhi: alfitratu. Marka laga hadlaya shayga fitrada, fitradu waa diin, waa inayd, waa asalkii, waa wixii qofka muujinayay in uu maaragtay fitrat Allah alatii fatara annaasa calayha, oo siduu qofka u uuman yahay, yani adiga inaad bini aadam tahay waxyaabaha astaynaya. Khamsun, shan wey, aw khamsun min alfitra. Marka raawiga wuxuu ka shakiyey nebigu wuxuu yidhi alfitratu khamsun miyuu yidhi mise aw khamsun min alfitra? Labada waa isku macno, shan fitraday ka mid yihiin iyo fitradu waa khamsa. Farqiga u dhexeeya marka wuxuu noqonaya haddii la yidhaahdo, haddaan qabanno ereyga koowaad alfitratu khamsun, shanba ma dhaafsiisna wey. Laakiin ereyga dambe raawigu ka sheegay haddaan qabano waa maxay? Shantu way ka badan yihiin, laakiin shan ka midii haddaan sheegno wey macnaheed. Farqigaasaa u dhexeeya. Marka inuu shakiyo way tahay. Kow, alkhitaan, gudniinkii in markaa la isgudo waxay ka mid tahay min alfitra sida xadiidka muujinayo. Labo, walistixdaad, bisqinta ama caanada inuu qofku xiiro. Saddex, wa taqliimu aladaafiri, in cidiyaha la jaro. Wa natfu alibti, kilkilaha tinta ku yaala in la rifo. Wa qasu shaaribi, iyo shaarbaha in la jaro. Muttafaqun calayhi. Oo macnaha la gaabiyo waxay ka mid tahay fitrada. Alistixdaad waxaa laga wada xalqu lcaana, caanada oo la xiiro ama bisqintii. Wa huwa xalqu shacri, waa tinta oo la xiiray, alladii kaasoo xawla alfarji, xubinta taranka hareeraheeda ahaatay. Xadiidka sagaalaad ahna 1204, wa can Caaishata radi Allahu canha waxaa laga wariyey qaalat inay tiri: qaala rasuulu llahi sala Allahu calayh wasalam, nabiga marka wuxuu yidhi: cashrun min alfitra. Hadda ogow, marka shakiga galay raawiga markuu ina lahaa alfitratu khamsun ama uu lahaa khamsun min alfitra, inay xoog badan tahay khamsun min alfitra waxaa muujinay xadiidkan dambe Imaam Muslim buu yiri. Maxaa yeelay inay ka badantuu noo tilmaamay, bal tobankiiba waxaa xadiidku muujinaya inaysan tobanka keliya ahaynoo xataa 10 ka mida ayaa leeyahay. Marka kan marka shakigii raawiga kana marka wuxuu sii xoojinayaa inuu khamsu min alfitra ula jeeday. وعن عائشة رضي الله عنها قالت waxay tiri: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: عشر من الفطرة، 10 waxay ka mid yihiin diinta. Kow, qasu shaaribi, shaarbaha oo la jaro. Wa icfaau allixyati, garka oo la sii daayo. Waasiwaak, cadayga. Wastinshaaqu almaa, biyaha in lagu sandaarsado ma qofku weysaysanayo, rinsing up, biyaha sanka saa ugu shubo. Wa qasu aladaafiri, iyo cidiyaha in la jaro. Wagaslu lbaraajimi, in la faraxasho. Baraajimtu halka faraha meeluhu iska galgalaan wey. Marka farax halka qof markuu faraxasho ama gacmaha u dhaqo. Wanatfu libti, in kilkilaha la rifo. Wa xalqu alcaanati, bisqinta in la xiiro. Waintiqaasu almaa'i, in la istanjoodo. Qaala araawi wuxuu yidhi, hadda sagaal buu noo sheegay, 10 nooma sheegin. Wuxuu yidhi: wanasiitu alcaashira, tii tobnaadna waan halmaamay. Ilaa an takuuna almadmada, inay ma garanayo, laakiin haddayba ahaanayso luqluqashada laga wadaa ayay noqon kartaa buu. Anuu tii tobnaad ma hayo, laakiin waxaan filayaa inay tahay hee luqluqashadii. Qaala Wakiic wuxuu yidhi: wahuwa axadu ruwaatihi. Wakiic marka wuxuu ku jiraa xadiidka kan ruwaadda warinaysuu ku jiraa. Wuxuu yidhi erey baa marka meesha ku jira, intiqaasulmaa maxaa laga wadaa? Luqada carabiga la isticmaalo maaha, laa joornaal bayna ku qornayn, walaa iclaam baa loo adeegsan, walaa meel luqa gaara. Marka macnaheeda maxay tahay? Yacni listinjaa waxaa laga wadaa buu yidhi in la istanjoodo. Rawahu Muslim. Albaraajim bialbaa'i almuwaxada, ba'dii halka dhibca lahayd iyo waljiim. Marka ba hoos dhigan, ba'da macnaha hal dhibic bay wadataa, jiimkuna hal dhibic buu wataa. Ilan waagii hore Ma jirin typekan hadda wax kasta noo muuqda, laakiin ka waran haddii shaqalka meesha aanu ooli lahayn, sida loo fahmi lahaa? Wahiya cuqadu lasaabici, waa halka faruhu iska galaan, waa meelahaas yani faruhu iska galaan. Wa cifaau lixyati, garka la sii daaya, macnaahu alaa yaqusu minha shay, waxba ka jari maayo. Xadiidka tobnaad 1205, وعن ابن عمر رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم, nabigu wuxuu yidhi: axfu shawaariba, shaarbaha gaabiya, waacfu lixaa, garkana sii daay. Muttafaqun caleyh. Waana sida sunnada ah. Waxay culimmadu isweydiiyaan juzu shawaarib alfaada ah, qofki inuu isaga dhan wada xiira maha, qofka xoogaa waxaa ku imanaya tagyiir khilqa ku imanaya, marka waa la gaabiya, dhulkaa lagu nabaa, garkana waa la sii daaya sida sunnadu ay tahay uu nabiga noo tilmaama. Waa kan muttafaqun calayhi. Xadiidkan waxaa isku waafaqay Bukhaari iyo Muslim. Wailaa huna wabillahi towfiiq.